Maanhadal waxaa wada kaga imanayaa, dhegeystayaal, stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya ayaa naga dhegeysanaysaan, idaacadaha baa wadaaganahay, barteena internetka, Facebooka, YouTube-ka, abka Daljir iyo Stream Lifeka oo si toosa aad caridig oo idil naga dhegeysanaysaan. Maraykanka wax nagala socotaan Minnesota iyo Minneapolis. Qodobka maanta dooda ee barnaamijka Maanhadal waxaan uga hadlaynaa doorashooyinka dalka iyo hanaanka loo wajahayo magacaabista guddiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka oo muran badan ay ka dhasheen, walaaca musharaxiinta iyo siyaasiyiinta u taagan xilka doorashada ee Soomaaliya 2020, 2021 ay ka qabaan doorashadaasi, cabsida ah in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo muddo kororsi. Maxaa xilligan kusoo beegay xilka qaadista wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo xalay xilka laga qaaday, iyo xiisadda Itoobiya ee ka jirta, dagaalka Itoobiya ka socda, saameyn ma ku yeelan doonaa doorashada Soomaaliya? Arrimahaasi ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka Maanhadal. Waxaa marti noogu ah Caasho Geelle Diiriye oo arrimaha bulshada u dhadhaqaaqda, xilal kala duwana kasoo qabatay Puntland, xukuumadihii kala duwan ee soo maray, iyo Daahir Cabdulqaadir Muuse Ciiro oo horey xildhibaan uga soo noqday baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Stuudiya Daljir ee Garowe ayuu nagula sugan yahay Daahirna, Caashana qadka telefoonka ayay kaga jirtaa. Caasha, soo dhowow. Waayahay, waa mahadsan tahay. Intaan idiin gudagelin waxaan siinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Roobleh ayaa markii uu magacaabay guddigii doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka kulan buu la qaatay xalay. Waxa uu kula dardaarmay in ay dardargeliyaan howlaha loo igmaday. Bal aan wada dhegeysanay ra-iisul wasaaraha, kadib waa isku soo laabanayna.
Walaalayaal, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad si madax bannaan, hufan, ku salaysan cadaalad, daahfurnaan aada u wajahdaan mas-uuliyaddiina si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, taas oo aada loogu ilaalinayo inay soo galaan kooxaha nabadiidka ama argagixisada. Guddiyada madax bannaan ee doorashooyinku waxay lafdhabar u yihiin gaaritaanka doorasho qanciso dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana hufan musuq maasuq, isdabamar iyo cadaalad darro. Waxaad waajib gaar ah iska saartaan ilaalinta qoondada haweenka oo la rabo inaysan ka yaraan 30% sida ku xusan heshiiskii doorashooyinka. Shaqada guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka waxay ku salaysan tahay heshiisyadii iyo habraacyadii ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Sidoo kale, waajibaadka iyo habmaamuuska guddiyadu waxay ku qeexan tahay habraaca doorashooyinka oo ay ku heshiiyeen Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba, waxaa laydinkaga fadhiyaa in aad ka howlgashaan diyaarinta qorsho howleedkiina, xeerarka iyo habraacyada kale ee muhiimka u ah gudashada waajibaadkiina. Haddii aan dib u milicsado marxaladihii kala duwanaa ee la soo maray heshiisyadii doorashooyinka, howlahaas waxay ka bilaabmeen shirarkii Samareeb 1, 2 iyo 3 oo ay Golaha Wadatashiga Qaranku yeesheen, laguna soo gunaaday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaa xigay in ay si wadajir ah ay ku ansixiyeen heshiisyadaasi labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka waxaa lagu qeexay qaab doorashooyinka, ergooyinka, deegaan doorashada, qoondada dumarka in ay doorashadu ku dhacaan wakhtigoodii. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-kii soo saareen heshiiska hanaan doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, deegaan doorashooyinka, asteynta kuraasta golaha shacabka iyo hanaan u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo deegaan doorashooyinka ka horumarsan yihiin markii loo barbardhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2025-ka dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Caasho Geelle Diiriye, mar kale soo dhawow. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Daahir Ciiro. Aan ku bilaabo Daahir Ciiro, muranka cusub ee hareeyay doorashada Soomaaliya caqabad ma ku noqon kartaa hanaanka doorasho iyo amniga dalka?
Bismi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan salaamayaa ka qaybgalayaasha iyo intana dhegaysanaysa iyo bahda idaacadda Daljir oo barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ummadda ugu adeegaya. Haddaan u soo noqdo hadalka miiska saaran, waa ognahayo Soomaaliya waxaa keliya oo ay mar walba eegataa waa wakhtiga doorashadu ay dhacayso iyo sistamka ay ku dhacayso. Mar walbo ay dhacaysana kolley walaac waa jiraayo, walaac la'aan ma jirto, waayo waxaa jira kala shaki. Kala shakiga waxaa keena haddii aynu madaxdeenna aynu dib u jalleecno, hadday yihiin kuwa baarlamaanka oo ah xubnahooda kala duwan majoratigooda, iyo haddii la eego dadka galaha golayaasha fulinta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa, dhammaantood markii xilka ay hayaan iyo markay shaqada hayaan dib uma eegtaan wixii lagu heshiiyey heshiiska bulshada ama dastuurka dalku leeyahay. Inta dastuurka laga warwareegayana barboleenkaas oo miiran ayaa jiraya. Marka kolley walaaca laga muujiyey aniga ma qabo inuu wakhtiga doorashada uu dib u dhigi karo, waayo guddigaani waxa ay soo ururinayaan oo hadda ay ku mashquulsan yihiin waa shaqooyinkii baarlamaankan baarlamaankii bedeli lahaa, qaabkii uu ku imaan lahaa. Shaqada ugu adagna waa iyada, maadaama sistamkeennu uu baarlamaani yahay. Marka haddiiba ay sidaa tahay, baarlamaankiina uusan weli ka bilowman golayaashii maamulada maamul ama dowlad goboleedyada uusan weli ka bilowman, oo laga dareemayo keliya iscayrsiga dadka daneeyayaasha xilalkaas, laakiin maamuladii iyo aan weli bilaabin hawshii shaqo oo laga rabay, waxaa suurtagal ah dibidhac aan macno lahayn oo shaqadii oo socota in wax ku darsamaan waa suuragal, maadaama uu mandatekii iyo jadwalkii shaqada iyo wixii oo dhan ay diyaarsan yihiin. Dib u dhac aan macno lahayn oo shaqadiina ay ku fusho inuu yimaada waa suuragal.
Waayahay Daahir Ciiro, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystayaal, haddaa haatan nagu soo biirtay barnaamijku waa Maan Hadal, Radio Daljir xarumihiisa kala duwan ee Soomaaliya ayaa naga dhegeysanaysaan. Dhegeystayaasha waxay naga soo wici karaan 84 49 48 iyo 84 49 47. Caasho Geelle ayaa siinaya. Caasho, soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Roble waa maqlaysa hadalkiisa. Waxa uu yidhi dadka Soomaaliyeed waxaan idinka sugaynaa, waxa uu guddiga uu la dardaarmayay waxa uu ku yidhi dadka Soomaaliyeed waxay idinka sugayaan in aad u adeegtaan shacabka Soomaaliyeed si madax bannaan, hufnaan, cadaalad iyo daahfurnaan leh. Waxaa ka mid tahay bulshada ururada bulshada rayidka. Muqdisho waa tagtay oo xilligan aad la hadlaysid waxaad la soo kulantay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Arrimaha doorashooyinkana waad kala soo hadasheen. Walaaca bulshada rayidka aad muujinaysaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa walaal Daahir waa salaamayaa. Adiga oo muxuu ahay dooda daadihinayana oo ku salaamaya shacabka Soomaalidana dhegeysanaya. Walaal, horta doorasho marka la yiraahdo waa wax adag weeye, waa waxaan mar walkasta la isku waafaqin. Waad ogtahay waddanka adduunka ugu muxuu ahay ilbaxnimada ugu weyn sheegan jira oo Maraykanka ayaa dimuqraadiyadiisii iyo dowladdii iyo doorashadii ku shaqaynayay maanta ay weliba ay ku jirtaa qof. Annaguna maanta waxaanu nahay waddan maxaa daaladhacaya baanu nahay. Mar walbana waxaa caado ah siyaasiyiinta kuwa gudaha ku jira iyo kuwa dibadda ku jira, mar walba waxaa cabasho badan qolada dibadda ku jirta ayaa cabasho badan. Walaal, waxaa hadda kahor lagu heshiiyey in doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya u gudubto. Caqabado Soomaalida dhexdeeda ku jira ayaa dib u dhigay. Maanta waxaan soo gaarnay doorashadii muxua in lagu galo doorasho dadban lagu galo. Waktigu waa ciriiri, ummaddu waa iska dhib badan tahay oo waddanka dhib iyo dagaalo iyo dhibaatooyin badan baa ka jira. Marka waxa weeyaan doorashaduna sideedaba ma ahan Guddigan doorashada keliya iyagu mas-uulka ma ah, iyagu qofkay rabaanna ma keensan karaan, qofkay rabaanna ma saari karaan. Waxay soo mareysaa process dheer oo ah in oday iyo cuqaal iyo bulshadii uu qofkii kasoo dhammaado oo ay muxuu ahaayey lasoo saxiixo, markaas kabacdi ayay iyagu muxuu ahay u imaaneysaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa doorashadan kolley iyo kolleyba waa doorasho dadban, dhibkeedu waa badan tahay. Kuwa muxuu ahaaye had jeertan waxa u mudiyalisanahaya muxuu ahaayey guddiyadii wax dooranahaya baa u mudiyalisanaya, waxay rabaan inay lacag qaataan. Qofkii lacag haysta keliya unbaa doorashooyinkan kusoo baxaya, miskiin iyo qof fiican soo bixi mayaan. Marka aniga waxaa ila fiican, waxa ka muhiimsan waxa waaye inaanu helno xasilooni siyaasadeed. Shalay waxaanu ogeyn doorashadii 2016, doorasho ka dhib xumayd oo ka dhib xumayd oo adduunyada soo marta ma garanayo. Waa doorashada iyadoo meyd iridayaalo la doortay, waa doorashada iyadoo inta salaad biririf layska fasaxay intii masaajidka qofkii la dooran lahaa oo ku maqan oo qof kale la doortay. Waa doorashada ergo wax dooranaysa inta xabsi lagu soo xiro oo qol lagu soo xiro ergo kale inta la keensada lagu soo baxay. Waa doorashada ee kursi uu 1,500,000 kusoo baxay oo lacaga. Haddana dadkii soo baxay waa dadkaas maanta noo jooga oo baarlamaanka oo aanu naqaano oo awaamiirta na siinaya oo muxuu ahaaye rabo inay beri soo noqdaan. Kuwaana sidaasoo kale noqonaya ilaa laga gaarayo xalaal iyo qof iyo cod iyo qofka rabitaankiisa inuu suuqa kasoo doorto. Marka walaalayaal, annaga waxaan aaminsanahay haddaan bulshada rayidka nahay in muxuu ahaayey doorashadaas ay qalalaaso siyaasadeedna soo gelin, inay waktigeeda ku dhacdo, inay shacabka iyo dadku isdejiyaan, in muxuu qofkii noo soo galo aan calfano oo aanu niraahno ilaahay noo hagaaji aanu niraahno, laakiin inaysan madaxda banaanka siyaasadda ka ah aysan annaga wax kale noo akrin. Waa ognahay iyaga laftirkooda lacag bay haystaan, waxay rabaan inay xildhibaano soo saartaan. Waa ognahay dawladdu waxay rabtaa inay xildhibaano lacag ku soo saarato. Waxa helayaana waa dadkaas lacagta haysta keliya, miskiinka iyo qofkii fiicnaa midna ma aha. Marka annaga waxaan rabnaa oo nooga weyn waxa waaye inaan qalalaaso siyaasadeed dhicinin, doorashadaasna ay sideeda ku dhacdo, dadkaas iska imaansano, jawi fiican oo qofkiiya noo codan.
Waaya Caasha, aadaa mahadsan tahay. Ee Daahir Ciilaasiin, Daahir, waa maqlaysaa Caasha ee waxay tiri qof lacag haysta ayaa soo baxaya, qofkii aqoonta lahaa dalka iyo dadka wax u qaban lahaana sanadka lama filayo. Doorashadii 16 2016 ee tusaale usoo qaadatay, adiga maxaa ka qabta?
Waa mahadsanta adeer, waa maqlayaa Caasha walaashay. Waxa ay sheegayso wax badan baa ka jira. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ishkin xaaraan ah ishkin xalaala ma dhasho.
Hal xalaala niirka xalaala.
Waa lama isku mid weeye.
Ha ay.
Geelu ishkintuu ka mid yahay. Marka tayada iidaa. Arrintaa iyada ah waxay muuqanaysaa iyadoo kuwii horeeto ay cabasha ka jirtay oo cabashadii ay wax u dhismeen sidii wax u looga cabanayey, oo cabashadaasu iyadoo ay jirta ay haddana wax ku dhismeen oo aan referencena laga qaadan, dabadeedna la isaga socday oo la isaga shaqeeyey. Tan hadda muuqata, tan hadda socota, shaqadeedu bilowga tahay, waxaa muuqata inayba kuwii hore ka liidato. Waayo waa run, lacagaha la leeyahay qofka doonaya xildhibaanka waxaa laga doonayaa aqalka hoose 10,000, kan kaleetana waxaa laga rabaa 20,000 aqalka sare. Meel ay ka waafaqsan tahay heshiiska bulshada ma jiro. Wixii aan heshiiska bulshada ku jirinna yaa oo la keenaana, haddee kan laga qaaday asagana waa caddahay meesha u socday iyo waxa uu doonayo. Kuwa qaatayna haddee waxay ka shaqaynayaanba wax kale ma ahan, muddada yaroo ay joogaan ama mandate-ka ay haystaan waa dadaan aakhiradoodana ka fakerayn ama ilaashanayn bay noqonayaan. Adduunkana dalka dadka iyo dalka masiirkiisa aan sidii la rabay u gudanayn. Marka waxaa loo baahan yahay ama aanu jeclaan lahayn ama ay ku fiican tahay war khaladaadka dhacaya in laga dhigto referency oo aan dib loogu noqon oo la yidhaahdo shalay khaladkaasaa dhacay, maanta aan ka joogno. Marka Laaluushku shalay buu dhacay, 51-dii buu ku dhacay, maantana 101-gii baa waxaa la yidhi 20 iyo 10 baa socota. Marka hadda waxaan haysanaa fursad, bulshada qaybaheeda kala duwan waa ay badan tahay. Talada masiiriga ah dalkana waa wax la wadaago oo la wada leeyahay oo toosintiisa cid kasta cidna lagama xigo. Dadka caqliga u saaxiibka ah jecel in wax la hagaajiyo, inta shaqadu socoto in aynu ka hadallo, la qayliyo, bulshada la abaabulo, xataa laga sameeyo banaanbaxyo, goobo gaara la isugu yimaado, dooda laga qabto miidiyaha qaybihiisa kala duwan baa muhiim ah si loogu soxo khaladaadka lagu socdo oo mar walba la caadaystay oo dadka sembere caadaysanaya ama bilaabaya ay yihiin madaxda qaybaheeda kala duwan. Shacabka dantiisu kuma jirto. Dowladnimada waxaa loo ururiyey dadka shacabka oo danyarta u badan in loogu adeego. Marka haddii meeshii laaluus iyo mar walba corruption shaqo laga dhigto, hadda adeeg ma jirayo. Annagana maalin walba shaqadu waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog iyo mid ka darta iyo mid danleydu ka danaysato. Arrintaasuna maslaxadeenna iyo danaheenna ma ahan, laakiin Caasha iyo gruubkeeda bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta caqliga u saaxiibka ah, dadka indheergaradka ah, dhammaantood khaladaadka jiro ay arkaan maaha in laga aamuso. Haddii aad aamustid, arrintu waxay noqonaysaa gashaanti aamus baa lagu meheriyaa. Marka ma aha in laga aamuso, waa in aynu ka kacnaa, ka hadalnaa, is-abaabulaa sidii lagu sixi lahaa oo aan khaladkii horeeto loogu dhaceen.
Waayahay Daara, aadaan mahadsantay. Caasho, waa maqlaysaa. Arrinta kale ee ugu muhiimsanaa waxay tahay dowladda waxaa lagu eedeynayaa in shaqaale dowladeed oo xubno ka tirsan NISA ay ku jiraan guddiga iyo sidoo kale qaar ka mid a wasaaradaha. Maxay ka dhignaan kartaa sharci ahaan marka aan fiirino in shaqaale dowladeed guddiga lagu soo daro? Caashaan siinaya.
Ma horta waxa waaye, horta anu kama warqabo wax ku jira inay NISA yihiin iyo inay shaqaalo dowladeed yihiin, ma naqaan. Kuwii horena ma naqaan. Kolley waxaanu ognahay in dad lasoo filay. Sharciyan waa run, qofka ayaa shaqaalaha ah ilaa uu muxuu ahaay uu noqdo qof shaqaale xaqa uu leeyahay inuu wax doorto, xaqa uu leeyahay inuu ka mid noqdo guddiyada, xaq uu leeyahay, maxaa yeelay waa qof soo. Laakiin waxa weeye sidiisaas waxa uu yahay horta anuu midaas kama warqabo. Laakiin meeshaan xaqiiqada marka laga hadlo, dayleemo waaye. Waxaa taalo daran, waxa la yidhahda maanta taalo laba daran baa taalo. Laba daranku waxa waaye hadda 2 bilood ayaa tay doorashadii. Labadaas bilood dhan hadda banaanka dad baa waxay hadda ku waxbaa dhacaya haddii ay samaysmi weydo. Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryay qof kasta inuu wanaaga iyo nabadda iyo inaan waxba dhicin oo dhibaata waddanka uu ku fekero oo uu ku fekero waxbaa dhacayo Ilaahay ka baryaynaa. Midda labaadna waxa annaga Soomaali haddaan nahay waayo inaanu waxaas la cadcadeeyey oo aan u inay khalad tahay oo kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga labadoodaba khalad ku jiraan. Mid shariifa ma laha, mid walba lacag buu faraq ku haystaa, wuxuu rabaa inuu ka kale ka xoogo asoo kursiga fadhiisto. Marka annaga laba daranta noo taalo maanta waxaa waaye aqbalno oo isha ku hayno, oo annaga oo qaylinayno oo aqbalayno oo isha ku hayna waxaa soo bixi doona, aan iska aqbalno si dowladnimadayada usii jirto, kana fakerna from that day in aanu cod iyo qof iyo wax nadiif aan ka fakerno, iyo inaan saa qaylinayno oo muxuu u leenahay kanaa khaldan, kanaa dawlad ka yimid, kanaa saasa, waktigii dhammaado, hadhowna qalaaso siyaasadeed ku dhammaado. Qalaasada siyaasadeedna wuxuu baabi'inayaa ganacsigii, horumarkii, waxa yar oon hayso, isku socodka iyo walaalnimada, waxyaabahaas oo dhan buu baabi'inaya. Waa aragta maanta Etoobiya waxaa ka taagan dal dhan oo dhisan buu ahaa, 110 milyan ah, maanta waa burbura. Innaga oo 10 milyan hadday maanta na soo duldegaan, waxa waye dhibaataas ka dhaca. Waxa waaye marka inaan ku fekerno inay dowladnimadaas aysan burburin, in muxuu ahaye Ilaahay aan ka barino inay dowlad xalaal noo soo baxdo, Ilaahay aan ka barino inay doorasho noo dhacdo, Ilaahay aan ka baxno qofkii caqli leh, qofkii Ilaahay u calfo inuu ku soo baxo, laakiin aanan haba yaraatee ka hadlin waxbaa dhacahayo. Absolutely inaan laga hadlin baa aaminsanahay inaanu kulligeen korjoogto Inta caqliga leh, inta wax kala inaanu cabsiino dadkaa la leeyahay waa guddiyo oo soo fadhiisanaya, aan hor taagnaano balay khalad sameeya. Shalay dardaraad waxaan goobta ugu ahayn oo aan maqlaynay laba nin baa waxay ku doorashada ergada inay galaan. Mid baa wuxuu yidhi inaadeen dayn badan baa laygu leeyahay, hool labadaa kun oo aniga igaga har. Marka ninka 2000 u baxay laaluushka intana lagu leeyahay, meequu meesha la tegay? Midka raba inuu madaxweyne noqdo, meequu meesha la tegay? Wuxuu rabaa qofka hadduu 100 milyan kusoo baxna inuu soo saaro banaanka taaganaysa gudaha. Annaga marka shacabaa nahay, hal ma rabno qalaaso, ma rabno dhibaato, ma rabno. Waxaan rabnaa kuwa hadda joogaa waa lagu caasay ayagoo kale inay aan iimaansano oo dowladda aan ka sugno laakiin aaminsanahay.
Waayahay Caasha, aada u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijku waa Maanhadal, Daljir Soomaaliya ayaa nagala socotaan. Waxaan uga hadlaynaa mawduuca maanta ama qodobka dooda, doorashooyinka dalka iyo hanaanka loo wajahayo. Dhegeystayaashu waxay nagala qayb qaadan karaan fikirkooda. Telefonka lambarkiisu yahay 84 49 48 iyo 84 49 47. Waa labada lambar, 84 49 48 iyo 84 49 47. Daahir Ciiraan usoo laabto, studio nagula sugan yahay. Daahir, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi wuxuu soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada ee gobolada waqooyi, halka dowladduna ay magacowday guddi u gaara. Sidee laysku waafajin karaa marka warqadaasi ka soo baxday Cabdi Xaashi iyo guddiga dowladda ay magacowday? Cabdi Xaashi horena wuxuu u sheegay in aysan aqbalaynin guddi dowladda ay soo dhadhoobtay.
Adeer, waa mahadsan tahay. Cabdi Xaashina waa maqlaynay, golaha xukuumadda ciddii u hadashayna waa maqlaynay. Horta sideedaba golayaashu waa wakiilo deegaan, waa wakiilo bulsho. Bulshadu deegaan bay leedahay. Qofka wakiilka noqonayaana waxaaba looga baahan yahay inuu deegaankiisa uu doorashada ka soo galo oo ka soo baxo. Laakiin qof aan deegaankiisiiba tegi karin oo siyaasadda dowladda iyo nidaamka dowladda iyo waxa deegaamadiisu u baahan yahay aan deegaankiisii geyn karin, sida mathalan Cabdi Hadda Xaashi oo kaleeto tusaale ahaan, yaa iyo xubnaha kaleeto oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirkii kale oo qaylinayay, dhammaantood waa dad Xamar laga ururiyey. Waxay u eg yihiin dad aan macno badan oo siyaasadeed samayn karin, dad meesha u jooga in ay khilaaf abuuraan, in aan Soomaaliya fadhiisan. Marka Soomaaliyana inta qof aan deegaankiisii tegi karin, hadda kuwa mathalan xildhibaanada la yidhaahdo Jabuuti oo kaleeto, Ismaaciil Cumar Geelle baa loogu daray oo maaqaan 20 ku dhowaad iyaguna ah. Dhammaantood hadda deegaamada Soomaaliyeed oo ay matalayaan maba garanayno. Marka xildhibaan aan deegaankiisii matalayn iyo qofka Xamar laga uruurinayo, kuwa Burco magaceeda sheeganaya, kuwa Hargeysa sheeganaya, kuwa Awdal sheeganaya, dhammaantood inta ay aan deegaamadoodii ka imaanayn ee laga uruurinayo Xamar, Xamar dadka jooga oo deegaamadaa matala, anoo aan wax ka wada sheegayn, waxay u badan yihiin dad drop out ay u badan yihiin.
Laakiin sida loo jabaa loo dhutiyayo, dowladdii dhexe waatay burburtay, gobollada waqooyina waxay sheegtaa inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Marka soo lama oran karo duruuf baa keentay?
Adeer, duruufta haddii ay keentay
Dowladihii kala duwanaaba saasaa lagu soo dooranaya.
Adeer, waa mahadsan tahay. Adeer, duruuftu hadday keentay, siyaabo ka hufan baa jira. Duruufatan anigu hadda ka hor mar aan ku jiray golihii wakiilada, xataa waxaan soo jeediyey inaan guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada aan lagu darin. Sababtaan u lahaana wax kale ma ahayn, deegaamadii ma tegi karaan. Marka haddii ay marka golayaashii ku jir golihii wakiilada ku jiraan, anigu waxaan qabaa haba ku jireen, mushaarkooda ha qaateen, laakiin in guddiga joogtada lagu daro ma ahan, in golaha xukuumadda lagu daro ma ahan, ra-iisul wasaare ku-xigeen inay noqdaan ma ahan. Waxaa la rabaa qaabkaa ay kaga mid yihiin waa ka mid, laakiin aan fulin loo dirin maadaama uusan deegaankiisii tegi karin. Waa ka mid in dadka la tuso, bulshada caalamka la tuso, lagu qanciyo bulshada. Laakiin dadka deegaamadoodii ka imaanaya iyo nimaan deegaankiisii tegi karin Oo Xamar laga ururiyey, aniga marna ma qabo inay marna isku awood yihiin, marna isku caqli yihiin, waayo waxaa nin deegaankiis tegi kara oo ka soo warrami kara deegaankiisii wuxuu u baahnaa, dabadeedna geyn kara wuxuu uga helo dowladda dhexe, iyo nimaanba geyn karinin. Aniga duruuftaasu waxay igula fiican tahay in lagu hadday ku jirayaanna in golaha wakiilada ay ku jiraan, laakiin golaha fulinta ayan ku jirin.
Waa tahay. Waa tahay. Waayahay, dad badan oo ka aragti duwan way jiri karaan. Caashaan siinaya Caasha, arrintaa iyada ah aragti noocee ka qabta adiga ee xildhibaanada kuraasta gobolada waqooyi iyo warqadda Cabdi Xaashi ka soo baxday ee ismaandhaafsan dhinaca dowladda iyo aqalka sare?
Dhamaystiran.
Walaal, hadda waxaan kutusanahay walaal baan dhinac qabaa. Waxa weeye gobollada waqooyi horta la leeyahay waa waxa weeye doorashadoodii aan joogin wey, sharci baa loo sameeyey. Waxa waaye waxa yar aanan ixtiraamin, arrintu way sii ballaaranaysa. Waxaad moodaa inay noqdeen deegaano la kala jiidanayo oo codadkooda la rabo inay meel la saarto. Marka dhibaatada jirta waxa weeye, maadaama aysan ahayn deegaan doorashadooda ka imaanayo, maadaama aysan ahayn dad isku duuban oo muxuu ahaaye meel la yaqaana leh aysan ahayn, qolo walba waxay doonaysaa waxa waa inay awoodooda iyada yeelato. Marka ma saari karo waa Axmed Xaashile waa saxan yahay ma oran karo. Sababta waxa weeye sharciyan deegaan doorasha ka yimaada dadka muxuu ahaaye warqadda lagu soo dooranayo. Masalan hadday ahaan lahayd Jubbaland iyadaa keensatay dadkeeda, Puntland iyadaa keensatay, Galmudug iyadaa keensatay. Marka iyaga waxa waaye mar haddaysan dawlad kale lahayn, golihii hadda isku yimidna ay ahayd inay iyaga ka soo baxdo oo dawladda ay ka soo baxdo warqadaas. Oo midda keliya loo baahnaa waxa weeye dawladduna inay kala tashato dadka kale oo meelaha jooga iyo muxuu ahaay guddoomiyaha ay kala tashato oo guddi laysla ogyahay oo wanaagsan uu soo baxo. Laakiin anigu ma aaminsana warqadda Axmed Xaashina inay saxan tahay, in la isfawdeeyana ay saxan tahay ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay dadka deegaan doorasho kama imaanin. Haddii mar muxuu ahaye heshiisku soo baxay oo ku suntanaa in ay dawladdu soo magacaabo, dawladduna waxa weeyaan waxaa loo baahanya dadka u dhexaysaa in ay mar walba codkeedu uu nadiif yahay baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baa waxaa u dhaliilaya hadalada qaarkood oo dawladda kasoo baxa, hadalkeeda kasoo baxa, maxaa yeelay dadka dhagahooda uma wanaagsana in la yidhaahdo doorashada sidaasay noqonaysa. Marka anigu waxaan aaminsanahay wax walba waa la xallili karaa, dadkaas deegaan doorasho kama yimaadaan, dawladda ayaana xaq u leh inay magacowdo. Laakiin dawladdu waxay xaq u leedahay ma aha dadkeeda iyadoo ay taqaano keliya inay magacowdeen, waa inay mas'uuliyiinta iyo muxuu ahaaye dadka haldoorka ah oo beeshaas u jooga oo gobolka jooga inay la tashato oo dad la yaqaano oo aan dhinac u janjeerin oo fiican inay la doorto baan aaminsanahay. Laakiin anigu waan ku raacsanahay inaysan dadkaanu ahayn dad constituencygoodii si saxa uga yimid oo la rabo in la kala jiito. Marka kala jiidashadaasuna dhibaato ayay anaga nagu keenaysaa iyo dib u dhac. Marka waxaan leenahay dawladdu xaq ayay waxay u leedahay inay magacowdo, ha yeeshee waxa waa inay kala tashato haldoorka iyo aqalka sare iyo inta madaxda ah u joogta waddanka. Laakiin
Waayo Caasha, waa tahay, aad mahadsan tahay. Caasho Geelle Diiriye oo khadka taleefonka barnaamijka uga jirta iyo Daahir Ciiro oo isagana stuudiyaha nagula sugan. Barnaamijku waa Maanhadal. Waxaan uga hadlaynaa doorashada dalka iyo hanaanka loo wajahayo. Dhegeystayaasha qadadka telefoonada ayaan siinaynaa iyo aragtidooda iyo wixii su-aal ay qabaan gobolada dalka naga soo kala wacaya. 84 49 48 iyo 84 49 47 ayay dhegeystayaashu naga soo wici karaan si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawola.
Waa dhawaay Xasan Haykal, waxaan kuu salaamaya adiga martida sharafta leh iyo Injineer Xasan Cali Mursal Bakhdar Degmay Boosaasan kaa soo wacaya.
Haye Khadra, waa maqlaysay dooda, haddii aad fikir qabtid iyo wixii su-aala.
Haa, waa maqlayay, laakiin kolley waxaad moodaa doorashada Soomaaliya laga hadlayaan u malaynaya idaacadda diran daaray dhawey.
Doorashada Soomaaliya iyo hanaanka loo wajahayo.
Haa, wallahi horta walaala waa qodob fiican, laakiin waxaad moodaa Xasanow haddeer sida wax u socdaanba inaad tahayba mindi mindi ku taago, waayo madaxdii caalamka is haysataba ama la ismusuqmaasuqayo maalin walba aan wax dalka iyo danta iyo shacabka Soomaaliya midna loogu danaynaya aan la wadinba.
Aad waa mahadsan tahay Khadro oo telefoonka nagala soo qayb qaadanaysay. Dhegeystaha kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaal, magacaagii, goob deegaanka aad joogtay?
Magacaygu waa Jaamac Doog oo jooga caasimada dowladda Puntland ee magaalada Garowe.
Jaamac, soo dhawow. Dooda waa maqlaysay haddii aad la socotay barnaamijka.
Waan dhegeysanayay, waan salaamayay xildhibaan Daahir Ciiro. Waa dad miisaan ku leh reer Soomaaliya ama reer Puntland, aad baan u salaamayaa. Haddaan fikirkeyga ka dhiibto wixii aan ka baqaynay haddaanu nahay shacabka reer Soomaaliyeed ama bulshada rayidka, baa moodaa maanta inay amintaba soo baxeen. Sababtoo tahay waxaanu ku baaqnay war nimanka xilka hadda haya wax kasta hadday wax qaban iyo hadday wax qabteenba waxa loo kordhiyo si dalkaanu qofkii cod loo gaarsiiyo, aanu ka baxno maalin walba nin siyaasi oo faraqa lacag ku wata. Marka haddii tii la diiday, maanta tii baa soo afbaxaysa. Kuwa qaylinaya oo leh guddigan ma ogolin, iyagu shacabku ma rabaan, shacabku ma rabaan, laakiin waxay ku imaanayaan meesha lacag. Marka waxaa moodaa wixii aan ka baqaynay maanta inay meesha yimaadeen. Hadda waana iska muuqataa guddiga ay leeyihiin siyaasiyiin ama waxa weeye shaqaale dawladeed, waxaa xaq u leh inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Qofkana Ilaahay baa wasaaruhu bulshada u sheegay, wuxuu yidhi daafuraan iyo daacadnimaa laydinka rabaa inaynu isaga ku aaminaan leenahay. Laakiin horta dan yaa wada dan waa murtida waxaan weydiinayaa siyaasiga maanta dan wadaa horta Soomaaliya ma ku sugan yahay? Intaasaa murtida weydiinaya. Waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, dhegeystaha kale ee khadka ku jiraan siin doonaa isagana. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo deegaankaad joogtid?
Walaal Garowe Cabdi Xasan weeye. Waa islaamaya idinku martida, waa islaamaya. Mawduuca waa soo dhaweynayaa, waa mawduuc xasaasi ah magarat. Marka arrinta Soomaaliya horta wallaahi arrin iyo hadeer walaaceedana bay jirtaa, laakiin waxaa la yaab lahaa aada ula yaabanahay haddaan shacabka nahay Soomaaliyeed dadkan mucaaradka ah oo meelaha badan ka soo qaadanaya. Marka hore waxay diideen 1 for 1 cod bay diideen, markii labaad hadda waxay diideen guddigii. Marka waxaa moodaa hadda shaksiyan inay dowladdii ay dadka dan ay gaar ay leeyihiin inay raadinayaan. Soomaalida waxaa la yidhi waa dumisaa, si wax loo dumin waa u fududaa, bal si wax loo dhisa waa adag. Annagu aan ba taageeran hadda dowladda Farmaajo, laakiin waa dowlad qaran oo maanta ka turjumi kardha macnaha Soomaaliya. Laakiin hadda waxaad moodaa in la duminayo oo runtii ama sida qaybtood dadka hadda rag badan oo siyaasiyiin haddeer ba wax ku hadlaya maqlaysa qabiil ku doodayay oo dowladda maanta annaga.
Aragtidaada noo soo koob marka.
Wallahi waxaan oran lahaa anigu dadkan mucaaradka ah baan oran lahaa anigu baa macnaha runtii oo weliba siyaasiyiinta weydiin lahaa dadka mucaaradka ah maanta waxaan qabaa dan Soomaaliyeed inaysan wadin. Maxaa dhacay? Dee mar horeba codadkooda waxa ka soo baxay arrimo macnaha runtii aan qaranba qosaynba. Marka anigu waxaan oran lahaa dowladdan maanta jidha Soomaaliya waa ka turjumi kartaa, laakiin haddeer waxaad moodaa in fasaha la haysta awalna maamulada iyo siyaasiyiin badan baa jirta, haddana waxaad moodaa dad dowlado badan sheegaya dowladda ka soo riixayaan inay aada u soo riixayaan. Marka waxaan umaleya Soomaaliya waa walaac weyn baan ka muujinaynaa. Waxaan leeyahay
Aad baa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay fikirkaaga. Barnaamijku waa Maan Hadal, dhegeystayaal, Radio Daljir ayaad nagala socotaan. Dhegeystaha kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo walaal, magacaaga, meesha joogto?
Cabdiraxmaan ku soo Garowe, magaalada Garowe, xaafadda gaaraan Hodan.
Waayahay, waan ka gudbayaa dhegeystahaasi. Daahir Ciiro imanayaa. Dhegeystayaasha aragtidooda waa maqlaysay. Waxa uu yidhi mid ka mid a dhegeystayaasha oo Garow naga soo wacay, Jaamac Oog, sidee ku aaminaa madaxda hadda joogta, dan dowladeed ama dan shacab miyay wadaan? Dhegeystaha kale isagana soo wacay wuxuu yidhi mucaaradka danta Soomaaliyeed iyo danta khaas ee guudda midna toona ma wadaan. Awal maamul goboleedyada ayaa faraqa haystay dowladda, haddana siyaasiyiin iyo dad mucaarada ayaa dowladda faraqa haysta. Marka aragtida dadweynaha see u aragtaa?
Adeer, waa mahadsan tahay iyaga iyo xubnaha ka mid baa bulshada oo soo dhiibanaya ra'yigooda. Horta haddii aan ku hormaro mucaaradka ninka ka hadlay, horta mucaarad ma ahan. Mucaarad waxaa loo yaqaanaa ama uu yahay sideedaba Macnawiyan mucaaran ciddii wax toosinaysaa baa la yidhaahdaa, laakiin ciddii mar walba in rabto inay wax walaaqdo ama wax qasto ama nidaamka ay ka hor timaado iyadoo aan u marayn waddo sharci ah ma aha mucaarad. Marka tan kaleeto oo xagga mucaaradka haddaan intaa kaga haro, madaxda maxaan ku aaminaa? Waa runtiis, waa wax loo baahan yahay. Madaxda waxaa lagu aamini karaa sideedaba markii heshiiska bulshada la qorayey ama la qoranayey, wakhti badan baa ku baxay, wax ka qaalisani wakhtiga ma jiraan, dhaqaalo badan baa ku baxay. Waxaa loogu bixinayay intaas oo dhan in lagu dhaqmo oo lagu socdo. Madaxda marka waxaa lagu aamini karaa markii heshiiskii bulshada oo ay ku soo baxeen ama loo dhiibay ay ku shaqeeyaan isaga oo ay eegtaan ayaa lagu aamini karaa. Hadda walaashay Caashoo kaleeto waxay tiri madaxda ayaa magacaabaysa xubnaha waqooyi. Haddee horta wuxuu sharci ma yahay mise sharci ma ahan? Sharci ma ahan. Waxaa la rab magacaabistu sharci ma ahan, dastuurka meel ay kaga qoran tahay.
Awal soo ma soo magacaabi jirin? Markaa xildhibaanka ahayd sharci bay ahayd, hadda sharci miya maaha miya?
Maya adeer, markaasna sharci ma ahayn, haddana sharci ma ahan. Waxaa loo baahan yahay dadkan waxa isku aamini karaa heshiiska bulshada oo lagu socdo ayaa la isku aamini karaa. Marka aniga ma qabo intii la magacaabi lahaa waxaa dhaanta kuraasta baarlamaanka ay ku leeyihiin inta deegaamadii ay maqan yihiin, oo ay haddii madax soo qoraysana madaxda soo qorataa ay noqoto madaxda Burco inay ka soo qorto, madaxda Hargeysana Hargeysa ka qorto, kuwa Awdalna Awdal ay ka qoraan. Marka laakiin haddii ay intaa la waayo, waxaaba bannaanba aha oo la yeeli karaa in la banneeyo xubnahooda oo dastuurka baarlamaanka ayagoo bannaan inta kaleeto majority way tahay waa lagu shaqayn karaa, inta kaleeto lagu shaqeeyo xubnahoodana inta la helayo la banneeyo, xataa waa waddo wanaagsan oo la mari karo weeye. Dalkan maalin walba in aanu corruption iyo khalad aan waxna tarayn oo inuu sii burburiyo mooye intaan ku socon lahayn in wax la saxaa fiican.
Daahir Ciiro, wadahadaladii Somaliland wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyay waan ognahay wuu joogsaday. Dowladdan inta ay timid hal mar baa lagu shiray Jabuuti. Somaliland waxay leedahay waa ka go'naa. Habka doorashada hadda loo soo xulaya xildhibaanadeeda caqabad ayaa ka taagan, waan ognahay. Marka arrintaasi inaysan suurtagal noqon karin, horeyna waa u suurtageli lahayd hadday suurtagal noqonaysa. Caasho Geelaan siinayna. Caasha, fikirkaasi iyo aragtida dadweynaha adiga mid ka duwan ma qabtaa?
Horta waxa weeye waxaan system soo socday weeye. Golayaashan hadda qoladan reer waqooyi ilaa iyo intii dawladu jidhay Soomaaliya ku jireen, mar walbana waxa weeye arrintooda waxa gacanta ku haya waxa weeye dawladdii hadda markaas jirta. Ma dhahayno yacni waa sax, ma oranayno absolutely sharciyan waa sax ma oranayno, laakiin waxa weeye mar hadday systemkan awal ku jireen, awalna la dooran jiray, guddiyadii hore oo doorashooyinka oo dawladda samayn jirtayna ay ku jireen. Aniga hadda midda aan leeyahay waxa waaye dawlad loola noqonayo hadda oo muxuu ahaaye ayaga aaminsan inay dawladdu yihiin ma jirto. Cidda keliya anagu maanta marka aan madaxnimada u aaminsanahay waxa waaye shantaas maamul goboleed iyo dawladdii dhexe, iyagiina intay wada fariisteen oo hadleen ayay waxay yidhaahdeen golayaashaas waxaa soo dooraya doorashadooda waxaa soo qoraya dawladda. Marka annaga waxa waa fawdo inaan haddeertaan bilowga ka dhigno ma ah. Haddaanu niraahno guddoomiyaha muxuu ahaye aqalka sare ka soo jeeda waqooyi asagaa soo qoray, de isagana kuwo kaloo reer waqooyiga ka soo horjeedadaas jira. Marka cidda keliya oo la timay markaas aan u aragno oo jirta waxa weeye waa dowlad goboleedadii iyo muxuu ahay dowladdii dhexe waxay go'aan ku gaareen, iyagaana waxay go'aan ku gaareen in guddi loo sameeyo. Innaga marka taa inaan aamino waayo haddii iyagoo 2 bilood hadda shaqshaq iyo yaa aadaya iyo yaa keenaya, laakiin wax walba waxay ku fiican yihiin wadatashi, waxay ku fiican yihiin in laysku yimaado, waxay ku fiican yihiin in dad saxa la wada keeno. Waana u jeedaa wixii ma jiraan. Marka annaga waxa waaye qalalaaso ayaanu ka cararaynaa maanta. Waxa waaye Soomaaliya qalalaaso uma baahna, geesaheedii baa gubanaya, dadkeedii waa baahan, dadkeedii baa shaqo la'aan haysaa. Annaga marka in ay dowladnimadeenii ay gaab soo dhex galo xilli aan dowlad la'aan ay tahay, oo qolada mucaaradka hadda dhahaysana ay yidhaahdaan dowladda waqtigeedii waa dhammaaday, dowladduna tiraahdo war annagu dowladna bedesha ma hayno ilaa midna bedeshada joogta annagaa imaanayno, halkaas qalalaasi ku yimaado aad bay dhibaato noogu tahay, ma xamili karno.
Walaalayaal, waxa weeyaan maadaama wax sharci ah aysan hadda Soomaaliya ay ku shaqaynayso aysan jirin oo jaantaa bannaan ay tahay, meeshaas yartaa hadda keliya aan u naqaano dowladda inaan la burburin ba aaminsanahay inta laga gaarayo labadaas bilood oo doorashada inay ku samayso si qolo kale u bedesho, qoladaas kale aan toosisano ilaa ayna gaarsiiso muxuu ahay system fiican ku wada dhaqanto. Marka anigu midda aan aaminsanahay waxa waaye diinta waxa dhacay kama oyda, waxa dhici doona ka oydaada le. Aniga kama hadlaayo yaa soo baxay, dadka soo baxaya waa naqaana, waa dadka soo baxay, waa dad lacagtooda ka soo baxay, waa dad aan rabitaan dad ku imaanin, laakiin haddana waxay noo yihiin dadkii noo soo baxayay. Waa inaan iimaansano. Laakiin waxa anaga u baahana waxa waaye ka ooyeyna waxa waaye absolutely inaan wax isbedeli waxa yar oon maanta haysan aysan ku imaanin, qas iyo dagaalo nagu soo noqon. Caasimaddu maanta waxa weeye caasimad camiran, ganacsigii baa ka jira, dadkii dibadaha joogaa soo noqda, business ka samaystay, dadka masaakiinta ah suuqa ku ganacsada oo muxuu aha caruura ka biisha. Haddii wax yar la yidhaha doorashadii baa khalkhal galay, waxa weye xabad baa ka bilaabanaysa, xabad hadday timaadana nina ma taqaano. Marka maxay faa'iideeyeen ninka mucaaradka ah oo iska muxuu aha fikirkiisa ka keena in xabadu dhacdo? Hadhowta yaa dooranaya xabadii ku leeyahay? Annaga walaalayaal waxaan rabnaa waxa waaye annagu noqon mayno qof wanaagsan oo kale inaysan noqonayn, waa ognahay. Dadkaas xoolaha wata ayaguna qaar ay soo siiya, qaarna dawladda soo siiso, ha soo baxaan, dowladnimada iyaduna yaysan burburin. Aniga fikirkaygu waa.
Waayahay Caasha, aad waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, barnaamijku waa Maanhadal. Waxaan eegi doonaa dagaalka Itoobiya ka socday iyo saameynta uu ku yeelan kara bal doorashada Soomaaliya, xilka qaadistii wasiirkii arrimaha dibadda ee xalay siday ku timid iyo waxaa xilligan kusoo beegay. Balse dhegeystayaasha dhinaca WhatsAppka noogu soo dubay codadkooda aan fiirino.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Bashiir. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Runtii haddaan fikirkayga ka dhiibto guddiga doorashada ee nimankan mucaaradka ay ii sheeg ay leeyihiin waa ka walaacsanahay. Runtii waa guddi doorasho oo dhalinyara oo runtii dowladdu ay soo xushay. Teeda kale, nimankan mucaaradka ah waxay rabaan oo keliya in dowladdu ay xilka ka dhammaato, dalkana uu kala qalalaaso. Laakiin waxaa ii sheeg waxaa xaqiiq ah in inta madaxweyne kale ama dowlad kale dowladdan batasho ay imaanayso inay dalkan maamulayso dowladdan federaalka, ama ha ku fekeraan xilka dowladda ha ka dhama maysa ku fekerin intay imaanayso dowlad kale oo si sharciya ku timaado oo dowladdan batasho, dowladdana dalka maamulayso, iyadana sharciyad u haysato. Waayo madaxweyne Farmaajo xilka waa lagu wareejiyey isaga, ama ha soo laabto ama madaxweyne kale ha yimaado, inta uu wareejinayo isagaa dalkan mas'uulka ah, amarkiisaana ka shaqeynayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay shaqaalaha Daljir meel kastoo ay joogaan. Salaanka dabadii aan ku fikirkayga ka dhibto waxay la tahay ciidamadan ka baxay Itoobiya oo waxa weeyaan Soomaaliya laga qaaday amni ahaan kolley meelahay ka baxeen awalba inkastoo aysan waxba qaban jirin oo ay waxa weeyaan xeryahooda mushaarkooda ku ilaalsan jireen. Meelaha laga baxay in waxa weeyaan la yimaado waa laga yaabaa. Qolyahan mucaaradkaana waxa weeyaan oo doorashada walaaca iyo saluuga ka qaba, caddayn mahay, wax caddaynaya ilaa iyo haddeer weli may keenin oo lagu kalsoonaan karo ama la qaadan karo. Mar haddaysan caddayn hayna wax kastoo la sheego dee waxa weeyaan qodobka 52aad oo cutubka 8aad kafilkiisa saddexaad sida ku qoran, wax kastoo la sheego waxa weeyaan oo caddayn aan loo hayn ciddii sheegtay baa waxa weeyaan kiiskeeda yaa lagu qaadaa, hadday waxa weeyaan xarig noqotay iyo hadday waxa weeyaan ay ganaax kale noqotaba. Marka waxa weeyaan caddayn ku filan ma hayaan ilaa iyo haddeer wax ay soo bandhigeen lama arko.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda Daljir waa ini salaamay intaa ku dhantihiin shaqaalaha Daljir meel kasta ay kala joogaan dunida daafaheeda. Sidoo kale haddaan mawduuca barnaamijka u gudagalo, intaana mawduuca barnaamijka u gudagelin, waa Faadimo Cabdifataax Sulub Cabdijide, Faadimo Laki, oo kasoo hadlaysa magaalada Qardho amase ay shacabku u yaqaanaan Boqorada Jigjiga. Haddii aan u gudagalo barnaamijka, runtii doorashada Soomaaliya guddiga lasoo magacaabo lasku haysto, runtii waa nasiib xumo. Mid kuwa kheyr baan u rajeyneynaa insha Allahu kariim. Isqabsina waxba ma keenayo, ijiida aan ku jiida, sababtoo ah waa gacmo daalis.
Waayahay, kuwaas waxay ahayeen qaar ka mid a dhegeystayaasha oo aragtidooda ama fikirkooda noogu reebay aaladda WhatsApp-ka. Dhegeysta, adigana waxaad nagala soo wici kartaa 84 49 48 iyo 84 49 47. Barnaamijku waa Maanhadal. Waxaa marti noogu ah Caasho Geele iyo sidoo kale Daahir Ciiro oo xildhibaan hore usoo noqday. Caasho Geele bulshada rayidka ayaa hadda ka mid tahay, xiriir kala duwan ay xukuumadihii kala duwan ee Puntland soo maray kasoo qabatay. Dooda barnaamijkana waxaan uga hadlaynaa waa doorashada Soomaaliya iyo hanaanka loo wajahayo iyo walaaca ee ay qabaan musharaxiinta qaar. Dhegeystaha ku jira.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaagii, meeshaad joogtay?
Walaale, Hibaaq waa la dhahaa, Gaalkacyaan joogaa.
Hibaaq, horey ugal barnaamijka, qeybihii dambaan maraynaa. Aragtidaada iyo haddii aad dooda la socotay.
Dooda waa la socday walaale. Mas-uuliyiinta martida ah aad baan u salaamayaa, Caasho iyo walaalkay aad baan u salaamayaa. Bacdal salaan, annagu shacab haddaan nahay horta waxaan noqonay ninkii hashii lalahaa nin guran baa dheelmo dhanna uma fayooba. Shacabku dhibaato ma qabo, maxay taheen, waa ganacsan lahaa, waa shaqaysan lahaa. Qaska iyo qalalaasaha waxa wadanka ku wadaa waa mas-uuliyiinta, waa madaxda, waa xildhibaanayada, waa kuwa isku sheegahaya, waa kuwa maxay tahay mucaaradka ah. Waxaan leeyahay wadanka yaan burbur loo horseedin, yaan barakac loo horseedin. Dadka shacabka waa shaqaysan lahaa, waana sidiisana dadka shacabka wax dhibi oo dhex yaala mama jiro. Meel kastaba hadda deganaade, wax dhibi oo dhex yaala ma jiro. Dhibka wadanka ku jira waa nimanka mas-uuliyiinta ah, waa nimanka maamulka wata. Ayagu ha heshiiyeen, xalkana ha soo dhuldhigeen, ha isu tanasuleen, shacabka iyo dadka iyo dalkana ha u tanasuleen, hana u tureen, dhibaato iyo noo horseedin. Intaasaan leeyahay walaal, waan idin salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag. Waxaan siinayaa Daahir Ciro. Daahir, dhegeystayaasha waa maqlaysay. Dhegeystiyi ugu dambeeyey waxa ay tiri Hibaaq bay ahayd, hal nin guran, maamaahda inoo soo qaadatay, hal nin guran baa dheelma oo ama uu dheelmiyo ee dhanna uma fiyooba. Marka shacabka saas ayay leeyihiin, maxaa leedahay?
Waa mahadsan tahay walaashay. Waan la qabaa bulshadu inay mar walba diyaar u yihiin inay ayagu adeegyadooda ay fushadaan, qabsadaanna, sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kaleeto dhammaantoodba. Ee ay madaxda ay ka cabanayaanna waa runteed, haddii ay tahay madax dowlad hoose, hadday tahay madax dowlad dhexe, dhammaantood wixii dan u ahaa shacabku ama sidii ay ka sugayeen uma ay adeegaan. Waxaa loogu adeegi lahaa in sharciga lagu shaqeeyo, laakiin madaxdii sharciga kuma shaqayso. Mid walba wuxuu doonayaa anaa iri iyo warqad dakreeto ah oo uu soo saaray oo aan waafaqsanayn wixii heshiiskii bulshadu ay lahayd ayuu ku shaqeeyaa. Marka cabashada ay qabaan dadka shacabka oo walaashay soo jeedisay, maasha Allah, waa runteed. Waxaan rajaynaynaa inaynu heli doonno madax ku shaqaysa sharciga, laakiin waa haddii aynu laga wada shaqeeyo, bulshadu ka kacdo, wixii khaladanna la diido, aan nina laga yeelin. Qof walbaana waa diidi karaa wixii aan heshiiska bulshadu ogolayn.
Waayahay, Caasho Geelle, su-aasha kale aan rabno inaan ka doodno waxay tahay dagaalka Etoobiya saameyn ma ku yeelan karaa doorashada Soomaaliya xilligan? Waxaan la soconaa ciidamo Etoobiya ku sugnaa koonfurta Soomaaliya inay ka baxeen, dhinaca amniga siiba, maadaama deegaanadaasi la rabo in xubnaha xildhibaanada laga soo xulo.
Walaal, horta waa lagu yeelan karaa. Etoobiya waxay ahayd dawlad weyn bay ahayd, 110 milyan oo dadaha deganaa. Hadda dagaal baa ka bilowday. Dagaalkaasi waxa weeyaan ugu yaraan waa lagu soo dumi karaa oo dadkooda waa lagu soo dumi karaan, oo annaga oo tirada iyadu yartahay waa nafasaqi karaan. Midda labaad waxa weeye amni darro waa keeni kartaa, laakiin sida hadda aan ognahay doorashadu waxay ka dhacaysaa goobo kooban. Doorashada waxay ka dhacaysaa muxuu ahaayey meelo aysa awal aysa hore iyagu u jooginin. Marka aniga waxaan is leeyahay haddii dadka Soomaaliyeed, dadka muxuu aha Soomaaliyeed oo doorashada loo qabanayo, haddii ay aaminsan yihiin dadkan loo qabanayo waa dad iyagu shaqada iyagaa muxuu aha shaqadooda iyo danahooda iyagaa muxuu ahaa door u socda. Marka waxa waaye dadku inay meel ay joogaan amnigooda ay ka shaqeeyaan.
Meel kasta ay joogaan in ay ku dadaalaan inay doorashada dhacdo, meel kasta ay joogaan inay ku dadaalaan in badiilkii bedeli lahaa dadkii meesha ka baxa ciidamada Soomaaliyeed oo jooga ay adkeeyaan si doorasho Soomaaliya uga dhacdo. Maxaa yeele haddii doorashadu dhici weydo, khalkhal siyaasadeed iyo dhibaato ayaa imaanaysa. Marka waxaan leenahay ciidamo Soomaaliyeed baan leenahay oo runtii aada iyo aada uga fiican uga tababaran ee ciidamada ajnabiga ah waddanka jooga. Waa aaminsanahay ay ku filan yihiin, waa aaminsanahay maamul kasta inuu asagoo xakamayn karo nabadgelyo xumada si doorasho u dhacdo. Waxaan aaminsanahay in la xakameeyo doorashooyinka laftirkooda si ay u dhacayaan, bal inay si xalaal u dhow ay u dhacaan. Dadka doorasho dooranaya iyo kuwa la dooranaya waxaan leenahay Ilaahay ha ka baqaan, ha u turaan dadkooda. Waad maqlaysa dhegeystayaal hadda soo hadlay, waxay ka hadashay war annaga waxaana deeqa waa amni iyo nabadgelyo. Annaga doorashadiina iyo madaxtinimadiina iyo xildhibaanadiina shaqo kuma annaga. Marka waxaan rabnaa si muxuu kuwaasi ay u badbaadaan oo dadkooda u badbaadaan oo waxbarashada aysan u istaagin oo horumarka u istaagin oo ganacsiga u istaagin. Waxaan rabnaa in ciidamada dalka jooga iyo dadka muxuu mas'uuliyiinta oo maamulka mas'uulka ah inay nabadgelyada iyagu xakameeyaan. Haddii ay sidaas sameeyaan, saameyn kale amnigiisa.
Waayahay Daar Ceero, dagaalka Itoobiya saameyn ma ku yeelan karaa doorashada Soomaaliya? Ciidamada Itoobiya way ka baxeen qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, oo sida hadda gabadha ay sheegaysay lacag ay iska qaadan jireen, nabad magaca nabad ilaalin bay ku joogeen.
Adeer, waa mahadsantahay Xasan. Ciidamada Itoobiya oo joogay AMISOM bay ka mid ahaayeen. Ka mid ahaanshihii wax ka weyn baa yimidoo khalkhal baa soo wajahay siyaasadeed oo nabadgelyadii baa gacanta ka baxday dalka Itoobiya.
Gudaha dalkooda.
Haddii gudaha dalkoodii nabadgelyadii gacanta ku baxday, waa u baahdeen ciidamadoodii, wayna la baxeen. Haddii ay la baxeen, saameyn amni waxay ku yeelan kartaa deegaamadii ay joogeen, waa ku yeelan kartaa gobollada ama deegaamada xuduudda la-ah dowladda Itoobiya, saameyn way ku yeelan kartaa. Waxaase loo baahan yahay in loo diyaar garoobo oo la abaabulo oo gobollada iyo degmooyinku in loo tago degmooyinka iyo deegaamada xuduudda laleh oo dadka la wacyigeliyo oo qaabkii iyo systemkii loogu diyaar garoobi lahaa khatarta kasoo wajahan halkaas loo tooghayo. Laakiin goobo cayiman sida walaasha Caashaba ay tiri ayaa doorasho ka dhacaysaa, waana caloosha gudahay ka dhacaysaa. Maadaama ay gudaha ku dhacayso, ma qabo inay iyadu saameyn ku yeelan doonto doorashada, laakiin khatar amni inay timaado oo u baahan in laga diyaar garoobo ayaa imaan karta. Marka kolley arrintaa iyada ahi waa fursaddaa tan waxaan rabaa jeclaan lahaa wax mawduuca aan ku jirinba inaan uga faa'iidaysto arrintaa iyada ah. Daris baynu nahay, dad ehelaynu nahay Itoobiya. Waxaan leeyahay war dagaalka inta la joojiyo wada hadal waxa lagu dhammaysto. Annaga xabadaasu iyagana danuguma jirto, annagana danuguma jirto. Dowladaha kale oo dariska la ah sida Suudaan iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo danuguma jirto, wayna ka saameyn badanayaan iyaga xaggooda, waa nooga dhow yihiin.
Waa tahay.
Marka annaga saameynba dhan kasta oo marka kuwaas ay kasoo gudubto oo Oromiya ay soo dhaafto baa saameynteedu ayna soo wajahaysaa. Laakiin waxa ayna la gudboon inaan la diyaar garowno, ka diyaar garowno.
Waa tahay, aadaa mahadsantahay Daahir. Isla arrintaas intaan ka bixin, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa xalay xilkii laga qaaday, waxaana la magacaabay wasiir cusub. Xilka qaadistiisa ayaa xilligan kusoo beegantay xilli xasaasi oo doorasho dalka uu gelayo. Wararka waxa ay sheegayaan helino in warqad uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda xilkiisa uu ku waayay. Caasha, arrintaasi bal ka war.
Walaalo, aniga aad
Maxaa xilligan kusoo beegay baa la odhan karaa xilka qaadistiisa?
hawshaas walaalo waxba kama garan karo. Dawlad dadkeeda ayadaa magacaabata, ayadaana biyo hoostooda intay iska arkaan haddana muxuu iska cayrisa. Marka anugu hadda ka hor hadda waxaan ka dhigi karo iyo warqadaas uu soo saaray ma aqaano. Kolley waxaan dareemayaa waxa weeye inay danahoodii kala waayeen awal ka dhexeeyey.
Marka xilka qaadistan maxaa kusoo beegay baa las odhan karaa marka xilligan?
Wallahi waa xilli xasaasi ah. Dawladdan dhan waxa loo doortayna waxay ahayd 4 bilood keliya bay ahayd, 4tii bilood oo weliba qaar tegay. Aniga waxay ila ahayd in muxuu ahaayey muddadaas yar la wada dhamaysto oo aan cidna la ceyrin si wadanka qalqalka siyaasadeed muxuu uusan saameyn ugu yeelan. Laakiin kolley dawlad iyadaa og dadkeeda.
Arrimaha isku qabteenna ma garanayo. Warqadaas aa sheegaysa waanu wada maqalnay. Arrinta inay iyada ku saabsan tahay, inay si kale ku saabsan tahayna ma naqaano. Laakiin insha Allah waxaan leeyahay qof la diray iyo qof jooga midna Soomaaliya waxba kama qaban karo. Soomaaliya wax ka qaban karta waaye dadkeedu inay u istaagaan oo muxuu geesaha qabtaan si ay amnigooda iyo muxuu ahay dowladnimadoodaba u ilaashadaan.
Waayahay, dhegeystayaasha ayaan siinaynaa, kadibna waa xalka ayaan u geli doonaa barnaamijka. Daahir Cirhaye.
Arrintaas iyada ahoo wasiirka arrimaha dibadda oo xilka laga qaaday, maanta fulinta waxaa u taallay shaqo adag, maadaama sistamkii dawliga ahaa oo ahaa baarlamaaniga la doonayo in baarlamaankii hore baarlamaan bedela ay ku mashquulsan yihiin. Aniga waxaan qabaa wasiirka arrimaha dibadda oo xilka laga qaadayna inay khalad ahayd, ra-iisul wasaarihii la bedelay ruuxaddiisa ay khalad ahayd, iyadoo oo madaxweynuhu shaqadiisa uu leeyahay, laakiin iyada oo maanta la rabo shaqadaa adag sidii looga gudbi lahaa in laga wada tashado, in dadkii shaqadu ka dhexaysay ay dhexdoodii ay qaar shaqadii ka eriyaan, khatar siyaasadeed inay keento ama khalkhal siyaasadeed inay keento khatar bay u ahayd. Laakiin wasiirka arrimaha dibaddu waa ku mahadsan yahay, waa uu soo dhoweeyey arrintaas xilka qaadista, waana uu yeelay shaqadii loo dhiibay oo loo igmadayna. Wuxuu yidhi ma qabanaya buu yidhi, danahaygaan raacanaya, laakiin kuma habboonayn maanta xilligaas shaqadaas.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Dhegeystayaasha 84 49 48 iyo 84 49 47, laba iyo mid aan siino. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhawow, magacaaga, meeshaa joogto?
Walaal waan dhowahay.
Magacaaga?
Waay, waa Deeqa Degan oo joogta Garowe.
Horey u gal Deeqa walaal, soo dhawow.
Haddaan barnaamijka u guda galo walaal, waxa looga hadlayay bay la tahay qodobo dhowr ah. Doorashada caqabadaha ka dhex taagan iyo micnihii waxyaalo badan oo ku saabsan sooma.
Doorashada Soomaaliya hanaanka loo wajahayo.
Hanaanka loo wajahayo. Walaalo horta laba qodob baan uga hadlayaa, ma garat?
Haye.
Waxaa jira caqabado badan oo saabsan mas-uuliyiinta hadda xilka haysa iyo kuwa doorasho guddiga doorashooyinka iyo waxyaaba badan aysan weli isla fahmin baa jira.
Haye.
Marka waxaa fiicnaan lahayd in laga baaraandego oo laga fiirsado oo la gorfeeyo micnihii xilliga ay doorashada qabsoomayso oo si saxa u dhici lahayd.
Aad baa umahadsan tahay fikirkaaga. Dhegeystaha kale isna aan fiirino khadka ku jira. Halo, halo. Calaykum asalaam. Codkaaga aada u yar. Waaya, nooma suurtoobaysa, waa kaa gudbaynaa. Dhegeysto kale aan siinaynaa aragtidiisa iyo fikirkiisa qaba haddii uu ku jiro. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga, meeshaad joogto?
Waa dhawahay walaal, waxaan joogaa Boosaasaan joogaa, magacayga waa Deero Nuur Cabdiraxmaan.
Haye, fikirkaaga hore u gal.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto dagaalka ka socda Ethiopia, Soomaaliya wax laga hadlayo iyo Soomaaliya saameynta ku dhici.
Doorashada Doorashada Soomaaliya.
Haa, doorashada Soomaaliya walaal, doorashada Soomaaliya macnaha xaaladeeda aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaan dhihi lahaa aniga fikirkayga waxaan kaga darsan lahaa arrintan macnaha horta waa in dadka laga warsugaa. Haddii guddigii oo doorashada macnaha loo doortay, marka hore waa in horta guddiga la weydiiya. Meesha guddi bay leedahay, guddiga khilaafaadka iyo guddiga macnaha doorashada uxil saarnaa waa inay dadka shacabka macnaha wax soo saxiixa ay u sheegaan oo idaacadaha kasoo hadlaan doorashada meesha ay ka xaniban tahay iyo caqabada haysato. Waa in shacabka horta lala socodsiiyaa. Shacabkii waxay leeyihin dadka maanta dadkii madaxda maxaa ku dhacay doorashada, maxaa haysta? Nin walba nin buu macnaha uu fikirka saaray, ninkaa miyaa ku dhegan, maamul goboleeda miyaa haysta? Waxaa meel hadda maanta anaga waxaan shacab ahaan hadda waxaa la yaabanahay arrinta caqabada haysato. Marka guddiga doorashada u xil saaran caqabada jirta waa inay caddeeyaan, inay sheegaan baa wanaagsan baa xildhibaanada inay sheegaan, waa in macnaha fikirkooda inay dadka dadweynaha usoo socodsiiyaan baa la rabaa. Aniga waxaan leeyahay
Aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee khadka ku jira waan fiirinaynaa. 84 49 48 ayaad naga soo wici kartaa. Halo, halo. Raadiyaha iska gaabi walaal, raadiyaha ama iska dami. Waayahay. Caasho Geelaa usoo noqonayaa. Caasha, inta haddaa dhegeystayaasha kaga nimaadno, arrinta ugu badan ee walaaca laga qabo waxaa ka mid ah oo ay musharaxiinta qabaan muddo kororsi xukuumaddan, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo la leeyahay waxa uu la soo baxayaa xubno isaga ama xildhibaano u codeyn doona doorashada soo socota. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale haddaan tusaale usoo qaadana, wuxuu yidhi doorasho aan lagu qanacsanayn baa Muqdisho ka dhaceysa.
Walaal, waxa weeyaan horta taas mar horena waan ka hadalnay. Horta muddo kororsi ma jira hadda. Doorasha, guddi doorashaa la sameeyey, doorashaa dhacaysa. Waa dhici kartaa doorashadu inay dib xoogaa u dhacdo oo muxuu aha dhinac farsamo ugu dhacdo oo hawshii dhammaan weydo, waa suurtagal. Taasna waxaa keenaya waxa weeyaan waxay ku xiran tahay guddiyada muxuu ahaay wax dooranayo iyo systemka say u dhamaystiraan. Taas waxa weye waa wax yimaadaa, waxa weeyaan waa wax ku yimid farsamo. Laakiin arrinta ku saabsan doorasho ka dhici mayso, xoogaa hanjabaad inay ku jiraan moodaa. Taasna waxa weeye wax dadka u roon ma aha. Doorashadu waxa weeyaan hadday dhacdo iyo haddaysan dhicin, qofka hadduu arko inaysan ku qanacsanayn waxa inaysan nadiif ahayn, waxa weye inuu bulshada inta u daneeyo inta wax nadiifa la gaarayo uu sugto waayo. Laakiinse in haba yaraatee muxuu ahaaye bulshada dhagahooda ay kusoo dhacaan waxyaabo khalkhal gelinayo, walaalo aniga wax fiican ma arko. Waxa weeyaan bulshadaana uma baahna, 10 jeer maalin walba ku celceshaa, bulshadaana qofka uma baahna. Haddii mar la yiraahdo hadday doorasho nadiifa dhici weeyo waxa dhaca waa la ogaan doonaa. Taas macnaheedu waxa weeyaan waa welwel kale oo muxuu aha imaan karo oo dadkana aan dan u ahayn waaye. Waxaan aaminsanahay inay Ilaahay ku kalsoonaadaan, inay doorashadooda galaan. Haddii qofku uu dareemo inaysan doorashadaana xalaal ahayn, dadna ugu jirinin, waxna uga soo baxayna, ee waxa fiican waqti nadiif oo fiican oo Soomaaliya wanaagsanaato ay jirto isagoo dadka soo bixinayo.
Waa hadalkaaga wuxuu u dhacayaa bulshada in aan la kicinin, maadaama dalkan uu burbur muddo aad iyo aad.
Hadallada xanaf kale laga ilaaliyo bulshada oo haba yaraatee qalbigooda ee welwel gelin kara. Maxaa yeelay marka qofka la yidhaahdo haddii maalin hebla doorasho nadiifa dhici weydo, micnaheedu waxa waa dagaal iyo balaayaa dhacaya. Dagaalka qofku waxa waa ka tabaabusaysana, meeshuu ka guuraya, ganacsigiisuu ka raranaya, welwel iyo walaac baa imaanaya. Marka waxaan leeyahay madaxda afkooda ha ka ilaaliyaan dhibaataa dhacaysa iyo muxuu ahay waa lays arki doonaa. Waxa weeye waa lays arki doonaa dadkay dhib ku tahay.
Waay. Dagaal dhibaatada uu leeyahay Soomaaliya waa soo aragtay, 91-kii baa noogu 91-kii baa inoogu filan.
Waa soo aragtay, waa soo aragtay. Qof kastoo xil rabaana, qof kastoo waxa weeyaan xil rabaana, asagaa danihiisa u raba. Qof kasta asagaa dantiisa u raba, kan imaanaya asagaa dantiisa u raba, ka jooga asagaa dantiisa u raba. Marka waxaan rabnaa inaysan annaga dhexdeeda isku baabi'in, muxuu annagana ilaaliyaan, xanaftana naga ilaaliyaan.
Waayahay, siyaasiga markuu doorasho ku jiro dad waxbuu ku orkacsadaa. Waxaan siinayaa Daahir Ciro arrintaas walaaca musharaxiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay oo yiri doorasho aan lagu qanacsanayn baa Muqdisho ka dhacaysa.
Aniga haddiiba doorasho dhacdo guul baanu arkaa. Doorasho la'aantu guul maahan oo inay
Aan lagu qanacsanayn haddii doonto.
yaan lagu qanacsanaan hadday rabto, laakiin doorasho inay dhacdo ayaaba guul ah oo positive ah. Laakiin oo haddii doorasho la'aani ay timaado oo dalka waxaa imaanaya khalkhal siyaasadeed oo gudaha ah, inuu markaa xataa amni darro ay bilaabato, maybe waa suuragal weeye. Laakiin doorashada dhici doonta haddiiba dhacdo alla suurogeliyo, Soomaalidu waxay tidhahdaa gari laba nin kama wada qosliso, cid unbay kolle gartu raaci lahayd. Marka aniga doorashadaa guul baan u arkaa, cidna waa raacaysaa. Qofka aan markaa qanci dooninin haddaba doorashada inuu galo maba ahaba, sababtoo ah dalkan shacabku waa daalay, khilaaf uma baahna, waa ay dhiban yihiin. Saad sheegaysaan dagaalo sukeeye aad baa looga soo daalay. Dadka u xiisa qaba oo haddana soo joogay waa nasiib daro hadaaqyada aan ka maqlayno miidiyaha qaybihiisa kala duwan oo ka imaanaya dad siyaasiyiin ama indheergaradka ka mid ah, waa nasiib daro. Laakiin shacabku uma baahna. Annaga waxaan qabaa in doorasho dhacdo waa guul, khalad kastoo ay tahay ama khalad kastoo ay ku dhacdaba waxay ka fiican tahay doorasho aan dhicin.
Waayahay, aad aa mahadsan tahay. Xalka ayaan usoo gaaraynaa markan oo u imanaynaa xalka. Caasho Geelaan siinayaa hal daqiiqo. Xalka maxaad u aragtaa si loo gaaro doorasho laysku raacsan yahay, dalkana loo samata bixiyo?
Walaali, xalka anigu waxaan u arkaa saddex xal. Mid waxaan dhihi lahaa bulshada ayaa laga rabaa. Bulshada waxaa laga rabaa deganaan, bulshada waxaa laga rabaa dalkooda inay iyagu ka shaqeeyaan. Hadda wadankaas dadka aada uga shaqeeyaa waa waxgaradka iyo odayaasha iyo guddiyada amniga iyo muxuu ahay guddiyada nabadeynta. Iyaga waxaan dhihi lahayn dalkan in uu muxuu ahay si fiican u badbaado oo wax ka soo baxaan, danta ugu horeysa idinka idinkugu jirtaa ka shaqeeya. Midda labaad waxaan dhihi lahaa goboleedyada, maamul goboleedyadana waxaan dhihi lahaa goobaha doorashada ka dhacaysa waa agtiina weeye. Waxaan dhihi lahayn ayadana si inaan shacabkiina iyo dowladnimadiina aysan khalkhal u gelin, Xil badan baa laga rabaa inay ciidamada ammaanka iyo dowladnimada halkaas ka jirta inaguna iyaguna adkeeyaan. Dowladda iyadana waxaa laga rabaa waxa weeye ummadday udhaxaysa inay hadallada xanaftana joojiso, inaysan u ogolaan in muxuu aha wax dadka qalbigooda khalkhal gelinayo inay ka ilaaliso dadka. Madaxda mucaaradka waxaan leenahay mar labaadaan ugu soo celinayaa, hadday ku qanacsan yihiin doorashadaasi mid ay geli karaan oo muxuu ahaaye ay ku qanacsan yihiinna inay galaan. Hadday arkaan inay doorashadaas aysan ku habbooneyn ama laga kasoo yahay ama muxuu ahaaye musuq maasuq ay ka dareemayaanna, inay sugaan xilliga kale oo ku habboon ay doorasho geli karaan, dadkana ay kala shaqeeyaan amniga iyo deganaanshaha inuu fallo.
Waaya, aada mahadsanta Caasha. Daahir, xalka.
Adeer Xasan, waa mahadsan tahay, walaashayna waa maqlayaa, ma si fiican bay u dhigtay. Xalku si xataa corruptionka uu u yaraado, anigu waxaan kula talin lahaa hagayaasha nidaamkan doorasho oo uu horeeyo madaxweyne Farmaajo, lacagtan horta la yiri 10,000 iyo 20,000, horta taa inay joojiyaan waqti bay haystaan, si xataa corruptionka bal u yaraado oo dadku ay arkaan in bal corruptionka laga hortegi karo, la joojin karo, way joojin karaane. Waxaan tala ku xalka u arkaa horta intaa la joojiyo. Tan kaleeto xalku wuxuu tan kale Tan kaleeto xalku waxay iigu muuqdaa madaxda maamul goboleedyadu ama dowlad goboleedyadu, qolo kasta siday u taqaana ha u qaadato, in ay ka qayb qaataan shaqada, uga qayb qaataan si hufnaan ah, waayo waxaa laga talinayaa waa dalakan dadkiisu danyarta u badan yahay masiirkoodii.
Taa waxaa kasii daran tan ergada ay qaadanaysaa kasii daran baa la leeyahay.
Marka si aan dalkan khaawi ama vacuum u imaano cidlo loogu dhicin, in doorashada xukuumadda hadda jirta iyo guddiyadeeda lagala shaqeeyo xalka ayaa ku jira.
Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin Caasho Geelle oo khadka taleefonka barnaamijka Maanhadal uga qayb qaadanaysay oo xilal kala duwan Puntland kasoo qabatay, bulshada rayidkana hadda ka mid ah oo arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqda, iyo Daahir Ciiro, xildhibaan hore oo stuudiyaha Daljir ee Garowe igula sugnaa. Barnaamijkii Maanhadalna dhegeystayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Xasan Haykle ayaa idinla socodsiinayay, injineer Xasan Cali Mursal ayaa noo farsameynayay. Intaa barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgeli.
Idinku aan kala socon, sinaan iyo cadaalad sax ku qaybsataano, saami xaqa wadaagta.
Markaasaan dhul doogsimay salka saari doontaan, markaasaan sidaan rabay sacabka loogu tumayaa, markaasaan sax iyo qalad kala saari doontaan.
Oo silica laga bixino, oo silica laga bixino.
Markaasaan dhul doogsimay salka saari doontaan, markaasaan sidaan rabay sacabka loogu tumayaa, markaasaan sax iyo qalad kala saari doontaan.
Oo silica laga bixino, oo silica laga bixino. Dowladaha saruu maray xidigaha sagaalkiyo dayaxa meel ka sahansaday, tartan lala sameeyo, weliba weliba saacid laga noqon.